Lixdanaadkii markii dunida ay ka dhacday athawra aljinsiya, wixii ka dambeeyey waa aragti cusub oo Ursula Shaw habarta la yidhaahdo waata buuggeeda ku qortayba, Alfuruuq Aljinsiya buugga la yidhahda leedahay. Waxay leedahay: "Naxnu laa nuuladu inaathan, inamaa nujcalu kadalik," bay tiri. Dumarnimada kumaanan dhalane, waana laga dhigay, bay leedahay. Weligiin ma maqasheen? Waa aragtidan dambe ee dunida iminka taalla, ee dunidoo dhami wado, United Nation, reer galbeed, xorriyaddu dagaalan, waxaan oo dhami maxay wadaan? Lab iyo dhadig ma jiro ee labnimada iyo dhadignimadu waa shaqo bulshada loo qabto, waa shaqo bulshada loo qabto. Taa macnaheedu waa maxay? Ninkuna dumar wuu noqon karaa, gabadhuna nin waa noqon kartaa, wax ka dhexeeya labadaba waa noqon karaan. Soo maydaan maqal wax iminka la yidhaha LGBT? Waa aragtidii feminismka, waa radical feminismka waxay rumaysan yihiin.